Allaha u naxariistee Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatamow, golayihii xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxihii Horseed iyo Muqdisho, kol horena ka fadhiistay ciyaarta kubadda cagta, soona noqday macallinkii xagga golhayayaasha ee qaranka Soomaaliyeed, dhowaanna ahaa guddoomiyaha guddiga ciyaaraha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa xalay kooxo hubaysan waxa ay ku dileen masjid ku yaala degmada Afgooye. Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatamow ayaa wax ka badan 20 sano ku soo jiray kubadda cagta Soomaaliya, isaga oo maalin walba horumarinta kubadda cagta uga iman jiray degmada Afgooye oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho. Aaskiisa waxaa ka soo qayb galay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, cayaartooy, taageerayaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Ugu horreyn goobta aaska waxaa ka hadlay Cabdiqani Saciid Carab, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, wuxuuna ka warramay Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatamow aqoonta uu u lahaa iyo gerida ku timid.
Anigoo ku hadlaya kolley magaca bahda isboortiga oo dhan, waxaan u tacsiyeynaynaa walaalkeen Cabdiweli Colaad Qanyare oo ka mid ahaa bahda kubadda cagta Soomaaliyeed xilli dheer, soona maray xilli cayaartooy ilaa heer qaran, haddana ahaa macallimiinteenna kuwa ugu macquulsan noogu jiray. Maanta kolley waa maalin Jimco ah, sida diinteenna shariifka noo sheegtayna Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Allah u nuuriyo, Jannatul Firdowsna Allah ka waraabiyo.
Sidoo kale mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa goobjoog ahaa goobta aaska, kuwaasoo kale ahaa Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid, Khaliif Cabdi Cumar iyo xildhibaan Maxamed Cali Caananuug. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa iyaguna goobta ka jeediyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalkay Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatamow, Ilaahay subxana wataala u naxariisto. Qof walbaba maalin iyo ajalay leedahay xaqiiqdii, laakiin waqti yacni ka fiicnaa qof muslim ah oo tiisa ay gasho xilliga uu dhintay, meesha uu ku dhintay, marxaladda markaa uu ku sugnaa oo sujuud ahayd, yacni xaqiiqdii waa calaamaad aad u wanaagsan. Ilaahay idinkii insha Allahu tacaala Jannatulfirdows ayaan Ilaahay ugu rajaynayna uguna baryaynaa. Qaraabada iyo qoyskii oon ka mid nahayna Ilaahay samar iimaan ha ka siiyo. Guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed iyo bahdii sboortiska saaxiibadiis ahaana samar iyo iimaan insha Allahu tacaala.
Maanta waa maalin murugo waaye. Walaalkeen Cabdiweli, Ilaahayga subxaana qaadirka Allah u naxariisto, jannadii Firdows Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaan aaminsanahay inuu waqti fiican Ilaahay oofsaday, asagoo sooman haddana taraawiix tukanaya, inuu safka hore ku dhintay asagoo Ilaahay hortaagan. Waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu u dembi dhaafo, qaraabada iyo ehelkana Ilaahay uu samir iyo iimaan ka siiyo. Halkaas waa la wada aadaa, qof kastaba sibay ku dhimanaysaa.
Maantoo kale waxay ahayd wasiiradii, wasiirkii isboortiga iyo ku-xigeenkiisa iyo bahda isboortiga oo dhan inaan halkaa uga jeedno oo ayna garab taagnaadaan. Nasiib darra ma dhicin, dee sabab kasta ha dhacdo, waana isku waraysan doonaa insha Allah. Keliya waxaan rabaa xukuumadda Soomaaliyeed iyo qof kasta oo mas-uul ah Soomaali ah, baarlamaan hadduu yahay iyo haddii uu wasiir yahay iyo hadduu madaxweyne iyo ra-iisul wasaare yahay, dowladda dadka u shaqeeya, u dhinta qarankaas u shaqeeyey, wanaag iyo maaragtay wakhti adag iyo wakhti fududna maaragtay ka soo shaqeeyey, daryeelkooda iyo ixtiraamkooda iyo ka warhayntooda waxay dhiirigelin u tahay dadka dambe, jiilasha dambe ee dhallinyarada ee ka soo qaybgeli doona dowladnimada ayay dhiirigelin u tahay.
Maxamed Shuuriye Nuur, Universal TV, Muqdisho.